Raajicuun. Runtii naxdin aad u badan baa i haysa. Waxyaalahan ka naxay waxaa ka mid ahaa hooyo Soomaaliyeed oo meeshan ku nool ma aanan filaynin. Waa maamo lug ka go'an, dhiikar iyo sonkor hayso, lugtii kalena hadda ka sheegan haysa ina ay la gooyo, inay ka cabsanayso. Carruur ka dhashay gabadh, gabadhiina wiilkaasi ka tagtay, way dhimatay. Gurigan meeshan aan u jeedaan oo inay kugu duntaad ka baqi, wax hoos yaalla ma leh, wax la cuno iyo wax la goglado iyo wax lagu seexda midna ma leh. Maamadan waa maamaadu silicsan. Waxaanay inoo sheegeen inay maamadan dhiigu ka dhammaado, isbitaalka la dhigo. Isbitaalka marka la dhigo aan dhiig loo helin, xataa dhiiggeeda dhiigaga la helo ma aha. Waxay oga dhammaanaysaa waa baahi. Waa hooyo Soomaaliyeed oo lisaanu xaalba waxay leedahay: "War yaa islaama, war muslimiintii aaway, war yaa ii kaalmeeya, war yaa ii caawiya, war yaa ii gargaara?" Waa hooyadiinoo kale. Runtii aad bay ii danqaysaa. Waa hooyada nin walowba oo silicsan oo wax u kaalmeeya u baahan. Waa hooyada oo baahi dilayso. Waxay ii sheegtay maamadan inay xalay oo dhan ayna waxba dhadhaminin, ilaa hadda xilligan aan meesha ka hadlayo inay waxba dhadhaminin. Maama Cadday waa maamo aad u xanuunsan, baahi, silic, rafaad, dhibaatoo dhan ayaa haysa. Hoy ma haysato, gogol ma haysato, cunto ma haysato, caafimaad ma haysato, waxay haysata ma leh. Runtii ibni aadamka wixii dhib ah ee gaari jiray wixii ugu badnaabaa maamadan gaadhay. Waxaan muslimiinta ka codsanayaa, ruux kasta oo maamadan arkay ama codka maqlay, waryaha iyo codkayga iyo codka muslimiinta kale hadlaysa, inay maamadan ay u gadaan gaari ay ku socoto, guri u dhisaan, waxay cunto ay siiyaan, waxay caafimaad ku tagta ay siiyaan, gogol ay dhulka kor oga qaadaan. Maamadan wiriiriga ay cunaya tidhi. Nabigeenna wuxuu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Idinka markaa innaga isu naxariisanno, Allah inoo naxariisanaya. Wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu alay wasalam: "Man laa yarxam laa yurxam." Ninkaan naxariisanin looma naxariisto. Haddaad adiga Ilaahay xoolo ku siiyey, haddaad adiga dhaqaalo haysato, hooyadan xalay baahi bay ku tooseexatay, ilaa xilliganna way gaadhay. Haddaad guri haysato, hooyadan guri la'aan ayay bannaankaasay fadhidaa. Haddaad gogol iyo sariir iyo firaash ku jiifto, hooyadan ciidday jiiftaa. Haddaad luga qabto, hooyadan way luga la'dahay. War walaalayaalow, haydin danqada jirka. Nabigeenna sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Mathalu lmuslimiina fii tawaadum wa taraaxumihim ka mathali jasadin waaxid." Muslimiinta isu dhimrintooda iyo iscaawintooda, iska warqabkoodu hal jidh bay isu leeyihiin. Haddii meel laga qabto, inta kale jidhku muxuu ugu yeedhayaa? Xanuun iyo qandho. Waxaa la rabaa maamadan markaan aragno inuu jidhku ku dhaqaaqo, inuu wadnuhu ku xanuuno, inaad dareen islaamnimo aad qaadid, inaad ogaatid maamo hooyadaa oo kalea inay gaajo u dhimanayso, maamo hooyadaa oo kalea inay gurilaan u dhimanayso, maamo hooyadaa oo kalea inay baahi dilayso, maamo hooyadaa oo kalea inay caafimaad u baahan tahay. Waa inaad ogaataa, waa inaad xusuusataa xadiidka nabiga sala Allahu aleyh wasalam oo inay muslimiintu hal jir isla yihiin. Ayada gacanta xanuun adiga ku xanuunto, lugta ayada xanuunsa inay ku xanuunto, baahida islaantan waayeelkaa la seexan weyday, waa inaad adigana baahi la seexan weydaa. Xanuunkeeda waa inaad dareentaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad gabdhaha Soomaaliyeed ee wanaagsan, hooyooyinka, dhallinyarada, warbaahinta, culimada, ganacsatada, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan iyo muslimiintaba ka codsanaya hooyadaa inaynu silaca iyo dhibaatada ka bixinno, oon guri u dhisno, oon gaadhiga curyaaminta u gadno, oon gogoosha wiririga cunaya kor uga qaadno, oo baahida ay la jiiftay la seexan weyday xalay oo dhan ay la soo jeeday, habeen walbana ay saa la tahay, aynu waxay cunto iyo waxay cabta siino.